La yidhi anugu magac halkan ka sheegi maaye, bidow anugu ku sheegi maaye, magacaagu yaanu camalkaagu yaanu ku sheegin buu yidhi. Dad weyn baa ka socota, waxaa si habsamiya u socda qaramaynta ciidamada madaniga ah oo ka soo bilaabmay gobolka degmada Ceerigaabo, laguna soo guulaystay. Markii horena ciidamada madaniga ahi waxay ku samaysmeen duruuf gaar ahaaneed. Dowladnimada Somaliland waxay ku dhisan tahay iraadatu shacab. Dadkani hore ayay u doorteen inay qaran iyo dowlad magac leh inay noqdaan. Dadka halkan maanta hubkoodii iyo inamadoodii ku wareejinaya dowladda, cidina may khasbin. Waxa ay doorteen inay dowladnimadooda iyo qarannimadooda inay xoojiyaan. Ninka hubkiisa wareejiyey maanta, inamadiisiina ku daray, waxa uu doonayaa waa wax weyn, waa dowladnimo, waa qarannimo weeyaan. Waa wax aad iyo aad loogu farxa run ahaantii. Aad baan ugu mahad celinayaa beesha halkan maanta waxa weeye degmada Ceel Afweyn ku wareejinaysa hubkeedii. Run ahaantii qurbajoogga Somaliland ayaan kelmad odhanaya. Qurbajoogga Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad ku suntan horumarka iyo waxqabadka dalkooda iyo dadkooda. Sharaf iyo karaamo ayay markaa waxa weeye dalkan ka mudan yihiin. Waxaa jira tiro yar oo kooban oo ka soo hor jeeda horumarka dalkooda, qarannimada dalkooda. Waxaanu leenahay Ilaahay dalkiinna iyo dadkiinna ha idiin soo hanuuniyo. Waan ka xishoonayaa in aan magaca sharafta leh ee qurba joog inaan ku dhaleeceeyo ama aan wax kaga sheego dad yar oo kooban oo iyagu dalkooda iyo dadkoodaba aan u tudhayn. Waxaanu leenahay waar soo leexda, dalkiinna u soo leexda, oo dadkiinna u soo leexda, oo dalkiinna u tudha. Waxaa la yidhi anugu magac halkan ka sheegi maaye, bidow anugu ku sheegi maaye, magacaagu yaanu camalkaagu yaanu ku sheegin buu yidhi. Waxaa wanaagsanee maanta halkaa aynu ka wadno dadkaa maanta dalkooda u tudhaya, wanaagga ka shaqaynaya, waxa weeye dad baa ka xun oo aan jeclayn, oo aad arki doontaan iyagoo soo buuqaya oo odhanaya ciidamada yaan la qaramaynin. War mashruuca qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo nabadaynta ka socota Ceel Afweyn labaduba way guulaysteen biidni illaahi tacaala. Guul baa waxa weeye maanta la taagan yahay. Sidaasaanu ugu bishaaraynaynaa reer Somaliland, sidaasaanu u sheegaynaa caalamka oo dhan. Waxaanu doonaynaa dalkayaga oo nabad ah oo xasiloon in dunidu dalxiis ay u timaaddo, in dunidu ay maal gashato, in dadku ayna soo booqdaan, in dadku ay nabadgelyo ay halkan ku yimaadaan baanu doonaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beesha maanta halkan degmada Ceel Afweyn ee qaramaynta ku samaysay, ee hubkii iyo dhallinyaradiiba keentay, iyadoo aan cidina aanay soo khasbin. Inta kale ee hadhsanina waa diyaar weeyaan, sidaasaanu kaga warhaynaa. Wax diidan qaramaynta oo ka soo hor jeeda maanu maqal, wakhtigeedunbaa la siiyey, waana gebagebo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo, dalkeenna Allaha guuleeyo. Wasiirka.